Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo u qoor dhiibanaysa nin xidhiir aad u dhow oo gaar ah la leh madaxweynaha Kenya. Maxaadan ogeyn wararka sheegaya in kulamada Kinshasa ay salka ku hayaan muranka Kenya ee dhulbadeedka Soomaaliya oo kordhaya? Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo warar gaar ah ka soo saaray ismariwaaga doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya oo Kinshasa gaaray iyo farqiga u dhexeeya soo dhowayntiisa iyo midii madaxweynaha Soomaaliya. Saraakiil Turki ah oo goor dhoweyd la kulmay taliyaha xoogga dalka Soomaaliya iyo ballanqaad ay sameeyeen. Ruushka oo xirtay badda Black Sea iyo Maraykanka oo aad uga carooday cabsi laga qabo weerar uu ku qaaday Ukraine. Iyo Turkiga oo dal kale oo Muslim ah siinaya daroonnada laga yaaban yahay ee Bayraktar TB2. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka Abril 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa durba Kinshasa gaaray madaxweynaha Kenya, waxaana socda warar hoose oo sheegaya in madaxweynaha Kongo uu dhexdhexaadinaya isaga iyo dhiggiisa Soomaaliya oo aysan haatan isku fiicnayn, iyadoo markii xidhiirka diblomaasiyad laga soo taga sidoo kale laga hadli karo arrimaha doodda asalka u ah ee dhulbadeedka ay Kenya sheeganayso. Madaxweynaha Kenya ee Uhuru Kenyatta iyo ninka mucaaradka ah ee Raila Odinga, oo ah nin marar badan muujiya inuuba ka xag jirsan yahay Kenyatta dhanka xumaynta Soomaaliya, waxa ay door weyn ku lahaayeen inuu madaxweynaha Kongo ee Maser Felix uu ku soo baxo doorashadii dalkaasi ka dhacday Disembar 2018-kii. Barasaabka Kisumu Anyang' Nyong'o ayaa horay arrintani uga hadlay, isagoo ku dhaartay in labada nin ay geed kasta u fuuleen sidii ay Tshisekedi iyo weliba xisbigiisa ay doorashada ugu guulaysan lahaayeen, isagoo ka hadlayey duugta Gilbert oo tan iyo weliba dhimashadiisa ahaa la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Congo. Maser Tshisekedi ayaa xilka madaxweynaha loo dhaariyey 24-kii Janawari, iyadoo ay la yaab ahayd in madaxweynaha Kenya uu ahaa hogaamiyaha qura ee Afrikaanka ah ee caleemasaarkiisa ka soo qayb galay. Waxaa sidoo kale halkaasi tegey Odinga iyo weliba wasiirada Fred Matiang'i iyo Monica Juma oo xilligaasi wasiirka dabadda ahayd. Xiriirka gaarka ah ee ka dhexeeya labada nin ayaa laga garan karaa sidii heer ka sarraysay ee shalay Kinshasa loogu soo dhoweeyey madaxweyne Kenyatta, oo aad uga gedisneed sidii loo qaabilay madaxweynaha Soomaaliya. Waa hagaag. Iminkana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo oo haatan ku jira go'doon siyaasadeed oo maxalli ah iyo mid caalami ah ayaa maalin dhoweyd u duulay dalka Kongo, halkaas uu kula kulmay madaxda dalkaasi. Walow ay jireen warar sheegaya in ujeedka socdaalkaasi daaranaa in la wada hadashiyo madaxweynaha Soomaaliya iyo dheggiisa Kenya, misna madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku saantiratay in madaxweynaha Kenya oo iminka haya xilka wareega ee Midowda Yurub oo aan ahayn xil saameyn weyn leh oo dhexdhexaadinaya dhinacyada Soomaaliya, taasoo aan micno samaynaynin markii kun xaglood laga eego. Hase yeeshee, waxaa isu soo taraya wararka sheegaya in madaxweynaha Kongo Felix Tshisekedi oo runtii ka shaqaynaya wadaxaajood dhexsada madaxweynaha Soomaaliya iyo midka Kenya oo isla shalay isna ka degay caasimadda Kinshasa. Xiriirka labada dal ayaa dhulka galay kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xilli dambe oo habeennimo ah ay si halhaleel ah xiriirkii ugu jartay Kenya, taasoo ay dalal badani ku tilmaameen mid Soomaaliya istaajisay mowqif aan qurxooneyn oo deg deg badnaa. Hase yeeshee, waxaa markii laga soo tago faragelinta lagu eedeeyey Kenya, sidoo kale meesha taalla in ay sheeganayso dhulbadeedka Soomaaliya, taasoo sidoo kale ka mid ah waxyaabaha qaraareynaya xiriirka labada dal, balse lama oga in waxaa laga heshiinaya ay sidoo kale taasi ku jirta iyo in kale. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in Qatar oo dana ka leh dalka Kenya, islamarkaana ka mid ah saamileyda shirikadda shidaalka Talyaaniga ee Eni, oo ka mid ah kuwa ay Kenya shatiga ku siisay saliid baarista aagga ay dooda gelinaysa Kenya, ay dowladda federaalka ku cadaadinayso in xeer jajab lagu dhammeeyo arrinta, iyadoo lasoo qaadanayo kulan beri dhoweed dhex maray amiirka Qatar iyo madaxweyne Felix Tshisekedi, balse weli xog huban lama helin. Kiiska iyo haatan waxa uu hor yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, oo haddii ay go'aan ka gaarto Aan raacfaan xitaa laga qaadan karin. Waa hagaag, iminkana xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in dib loo soo nooleeyo wadahadalladii Afisyooni ee u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kadib shir ay warbixin uga dhegaysteen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee James Swan. Ma jirin bayaan guud oo ka soo baxay Golaha Ammaanka, maadaama shirkan uu ahaa mid albaabadu ay u xiran yihiin. Hase yeeshee, waddamada qaar ayaa soo bandhigay qodobadii shirkaasi looga hadlay iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen xaaladda cakiran ee Soomaaliya. "Dariiqa keliya ee u furan Soomaalida waa in dib loo bilaabo wadahadaladii doorashada ee ku salaysnaa heshiiskii 17-kii Sebtembar," ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ergada Norway ee Golaha Ammaanka. Waddanka Ireland oo misna ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa diray fariin la mid ah midaasi, waxaana qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi loogu baaqay madaxda Soomaalida inay dib u soo nooleeyaan wadahadalkii doorashada, lana qabto doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Safiirka Indiya ee Qaramada Midoobay Tirumurti ayaa bogisa Twitterka ku soo bandhigay afar qodob oo uu sheegay inuu uga hadlay shirkaasi, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay ku laabtaan madasha wadahadalka, in la hirgeliyo heshiiska 17-kii Sebtembar iyo soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo, iyo in caqabadaha siyaasaddu ay dhiirigelinayaan kooxda Shabaab iyo kooxo kale oo argagixisada ah in ay soo dhoweynayaan dadaalada Midowda Afrika. Shirkan ayaa imaanaya xilli uu sii xoogaysanaya ismariwaaga siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka tanaasulin muddo kororsigii Golaha Shacabku sameeyey 12-kii bishan Abril, kaasoo ay ugu yeedheen jihaynta doorashooyinka dalka. Qaramada Midoobay waxa ay horay u sheegtay in aysan taageeri doonin muddo kororsi, doorasho aan la isla ogoleen iyo weliba fal kastaoo keeni karaa amni darro iyo fowdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan ka codsaday guddoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo Felix Tshisekedi inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya, islamarkaana uu dusha kala socdo wadaxaajoodka xal u helista ismariwaaga doorashada. Waa hagaag, iminkana madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka degay magaalada Kinshasa ee caasimadda Congo, isagoo halkaasi loogu sameeyey soo dhoweyn heer sare ah. Madaxweynaha Kenya oo garoonka dayuuradaha uga hortegay dhiggiisa Congo Felix Tshisekedi ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamada maamuuska, iyadoo loo tumay asaanta calanka dalkiisa, taasoo aad uga duwan sidii labadii maalmood ka hor halkaasi loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Farmaajo, oo isaga si heer hoose ah garoonka loogu soo dhoweeyey. Weli si rasmi ah looma shaacin ujeedka booqashada Kenyatta, balse warar hoose ayaa sheegayey in ay dalal saddexaad Kongo u adeegsanayaan qorshe lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Kenya oo sheeganaysa biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi ka soo laabtay ayaa warar badan oo isqilaafaya ku sheegay inuu doonayo inay Kongo dhexdhexaadiso muranka ka dhex taagan dowladda federaalka iyo mucaaradka ee ku aadan qabashada doorashada oo wakhtigeedii kadib dhacday. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gadisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana Turkiga ayaa muddaba waxa uu wadaa howlo dib loogu dhisaya ciidanka qalabka sida ee dalka, gaar ahaana xoogga dalka iyo booliiska dhexe, oo uu u sameeyey ciidamo si gaara u tababaran. Maanta waxaa magaalada Muqdisho kulan ku qaatay taliyaha xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf iyo saraakiil sare oo ka socda milatariga dalka Turkiga. Waxaa la isla soo qaaday sidii ay Turkigu usii xoojin lahaayeen tababarada ay siiyaan ciidanka Soomaaliya, islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaayeen isbedelada socda ee dib loogu dhisayo ciidanka qalabka sida ee dalka. Turkiga ayaa horay u ballan qaaday in ay Soomaaliya u tababarayaan ilaa 16,000 oo askari, iyagoo ilaa xadna qalabeynaya ciidanka ay tababaraan, iyagoo Soomaaliya kula jira heshiisya dhanka iskaashiga ammaanka ah. Waa tahay, iminkana wasaarad dibadeedka Maraykanka ayaa daandaansi ka dara ah ku tilmaamtay qorshaha uu Ruushku ku xidhanayo qeybo ka tirsan badda Black Sea, taasoo keeni karta in ay reer galbeedku galaangal u waayaan dekadaha Ukraine. Maraykanka iyo reer Yurub ayaa walaac ka muujiyey ciidanka uu Ruushku kusii daabulaya xadka Ukraine, iyagoo xitaa muujinaya cabsi ah in ay Moscow qorsheynayso in ay dalkaas yar ay ku duusho, iyadoo taageerta jabhad ku dagaalamaysay bariga dalkaasi tan iyo weliba 2014-kii oo ay ka goosatay jasiirada weekaha Crimea. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in Moscow ay qorsheynayso in ay xirato qeybo ka tirsan badda Black Sea, halkaas Oo muddo 6 bilood ah laga mamnuuci doono maraakiibta dagaalka ee shisheeyaha, taasoo xanibi doonta dekadda Ukraine ee ku taalla Sea of Azov oo Black Sea kula xiranta marinka Kerch Strait. Talaadadii, ilaa 20 markab oo Ruushaan ah ayaa halkaasi ku sameeyey dhoolatus falax goodin ah iyo weliba cudud muujin ah, sida ay faafisay wakaaladda Interfax oo soo xiganaysay war ka soo baxay raxanta Ruushka ee Black Sea. Tani waxa ay ka dhigan tahay daandaansi ka darid ah oo qayb ka ah olole ay Moscow ku wiiqayso xasiloonida Ukraine, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price. Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey ciidan ay sheegeen in ay Ruushaanku dhoobeen xadka Ukraine oo aad uga badan kuwii la arkay tan iyo 2014-kii oo ay ku duuleen kadibna ay xuuf goosteen bariga Crimea. Ugu dambeynna, warbaahinta Morocco ayaa faafisay war sheegaya in dowladda dalkaasi iibsan rabto ilaa iyo 13 daroon oo ah kuwa Turkigu sameeyo ee Bayraktar TB2 si ay sare ugu qaado cududeeda dhanka cirka. Daroonadan oo ku kacaya adduun dhan 70 milyan oo dollar ayay Morocco sidoo kale ku heli doontaa ilaa afar saldhig dhuleed oo ah kuwa laga hago daroonada iyo tababarka dadka ka shaqayn doona. Daroonada Turkiga ayaa dunida suuq ka yeeshay kadib doorkii go'aamiyaha ahaa ee ay ka qaateen dagaalada Syria, waqooyiga Ciraaq, Libiya iyo Azerbaijan oo ay guusha raaciyeen Baku. Morocco oo gobolka Saxaaraha ah kula dagaalanta jabhadda goonigoosadka ah ee Polisario ayaa daroonada Turkiga oo raqiisna ah uga maarmi karta kuwa Maraykanka iyo Israa'iil oo ay haatan adeegsato. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.